Xuntaa guriga kuu joogta maskaa eh iyo jirjiroolaha waxay tahay aan la aqoon tobanka bahal nooca u eg oo aad walaalkeen aa ugu daraysta.
Habon, maanta maxaa ma xanuunsan tahay?
May, madaxa yar xanuunay waxa.
Ne?
Madaxa yar xanuunaya.
Ha, maanta saakay waxaa waaye xogaa isma ishidee.
May, madaxa baa yar xanuunay. See tahay?
Walaa ku fiicanahay, warkaaga keen.
Alxamdulilah, Allah kuu fiican.
Khayr wallah. Ni horta waxaa ku weydiiyey minaha shalayna waxaa waaye arrin isku ogeyn samayn, maadaama shalay arrin aan isku ogeyn, horta maxaa
Horta shalay waxbaan ku weydiinayaaba tirwaaba iloobay.
No, Dhib male, taas waa gadaal, waa anaa ku sheegayo waxaa ku weydiinayo. Laakiin waxaa ku weydiinaya haddadan right now, waxaa ku weydiinaya mataqaanaa maxaa la yidhahdaa aabbo?
Anaa ba.
Ma nool yahay horta mise?
May, u dhintay.
Oh, Allah naxariista, Allah naxariista. Marka hooyane?
Hooyo way nooshaa.
Maasha Allah. Maxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay tidahdaa madi ma taqaanaa? Ma madi baa tahay mise like qof?
Ma ciyaal kale la dhashay.
Carruur kale ku dhalatay. Okay, xaggee joogaan?
Baadiyahaas.
Oh, sax.
Intaa raadinba, laakiin insha Allah anaa raadiyaan rabaa.
Marka curadda guriga maa tahay mise?
Ma curadana.
Ah, masha Allah. Marka familka xaggee de familka micnaha like waa tiro badan yahay, mogtahay, qeybo badan uu leeyahay familka, micnaha like dhinaca adeerayaal hadday noqoto, habaryaal hadday noqoto, abtiyaal hadday noqoto, eedooyin hadday noqoto, like ilma adeerayaal, ilma habreed, adii dee familka waa tiro badan yahay already. Marka familka dee xaggee joogaan?
Ani familkeyga qaarna horta halkan bay joogaan, aqoon iskuma lihin, laakiin qaarna baadiyaa lagu sheegayay. Anida markii ayay dhimata, la naxariista, waxaan raaraadiyey male, waxaan doondoonana male. Kadib laakiin maxaa la dhahaa, dad familkeyga waa maqan halkan joogaa, laakiin meelay ka joogaan iyo cid yihiin ma garan xaggay joogaan.
Kuwa inta joogo waa ma ka war haysaa marka meesha ay joogaan?
Maba ogiba. Maba garanay. Haddaan garanayo maanaha kolba meel joog lasoo familkeyga uma tagin oo kama warhaya. Haa, ma garanayo, kama warhayo, laakiin inaan raadiyo.
Okay, intay ayay nooleed wax dee xiriir aad samayseen oo kale ama like?
Wuu jira oday yaroo reer quraca jiro, adeerkay oo laga yaqaano. Odaygaas inaan u tago horta soo warsado soo maaha, uma tegin anigana. Odaygaasa wax walba ii sheegi lahaa.
Ma dhib malahan, odagaasna waa soo warsanaynaa, waa soo oteynaa, wax weyn ma ahan, ma fahantay?
Dhib baa jira.
Ma wax dhibaataa ma jirto. Ani ahaan like aan jeclaystay in aan ku wareysto, ma fahantay? Midda kalena waxaan jeclaystay ani ahaanteyda oo iga soo go'day in arrinkeena aan iska soo gabagabeeyo.
Iska soo gabagabay nacamsteyno.
Hool soona ma socon.
Way noo socotaa.
ama Wada hadal aan socod samayn.
Ha.
Hadalka macnaha iyo hawsheena intaan kadib inaan soo afjarno ani adiga macnaha like.
Inaan soo afjarnaa haddaad rabtid, faamilkeeniya afjarideen maxaa inagana shalay isfahnay, maantana inaga afjari karna, maxaa?
Ha, laakiin familka sembry lagama maarmaan, waa fahamsantahay soo ma?
Faamilkeena markaan labadeenu isbilaabina may sukaya ogaayeen, markaan imika kala haranina ma sukaya ogaanayaan?
Oh my days, war kala hariska ma hadlaayo, like guura ka hadlaa.
Ya.
Guura ka hadlaa, guur inaan soo afjarno, inaan isguursanaa ka hadlaa ku dhaha.
Markaad leedahay waa inaan soo afjaraa rabaa.
Like sheekada banaanka inaan soo afjaraa rabaa, like toos guur.
wixii marka Maya, afjaris markaad tiri waxaan moodayay inaan wax walba iska daayaan raba, waan yaabayba iyo faamilkeyga wuxuu ka raadan.
No Qof la deyn kara ma taha? Qof saalkaas looga tegi kara ma taha?
Maya, adaa iga Waa ogaay, laakiin adaa iga yaabayso.
Already macnaha sheekada inaa guur bedelaa rabaa.
Ma isleedahay waa degdegana?
May, waxaan isleeyahay like waa dahdeen, waqti loo baahnaa, mar hore loo baahnaa, waxaa waaye hadda gadaal ka gaaraysiina isleeyahay.
Ana horta hadda
Waqti badan oo kaa idinka tagaa soo qabanaysiina isleeyahay.
Hadda maami qof aan hubo maanta aan leeyahay qofkaas aa bixinay ma jirto. Hase ahaatee wixii faamilkeyga karaankeygan garanaya waa raadinaa. Ani marka wax walba ood jeceshahay aynu labadeenu ku midoobayno ama jecelkeenu ku midoobayna, diyaar baa u hay. Gabar kastana mustaqbalkeeda way rabtaa inay yeelato.
Okay, diyaar waaye, ma fahantay? Laakiin tan kalena oo familka ahna like taasna wada jir, gacmo wada jir wax guwaan, wada jir ahaan aan usoo u raadinaynaa.
Insha Allah.
Ma fahantay? Marka arrinkan ka fikir, go-aanka iyo macnaha dee warbixintiisa iyo jawaabtiisa adaan kaa sugaa insha Allah.
Insha Allah.
Ma fahantay?
Maya, taa waa raadinaa, laakiin ana wax walba diyaar baan ku
Insha Allah, hadduu Ilaahay telefonkaa ma soo hagaajistay?
Maya, ma soo hagaaji.
Weli?
Soo kaama soo wacan haddaan soo hagaaji.
Okay, simkaarka waxaa laakiin wuu ku wada jiraa soo ah?
Jira, haa.
Okay. Telefonkaanaa leedahay, saacan laga bilaabo simkaaradaada Iyo like maxaa la yidhahdaa, kaararkaaga gasho, telefonkaana leedahay, okay?
Taleefonkana?
Ha, kanaa iska leedahay dee kulley like galkii iyo maxaa la yidhahdaa.
Kankaad Wadatoo kale sooma?
Ha, maya, keyga waa kana aniga, ma fahantay?
Kan waa qaali soo maha?
Isku kii maahan, maduu ka qalisan yahay, adaa ka qalisan, ma fahantay? Wax qaali la yidhahdana ma jirto, ma fahantay? Marka waxaa gashtaa like simkaaradaada iyo waxyaabaha gasho.
Maxaa iska soo dhigto waxaas? Maxaa iska soo
No, dhib ma lahan. Ee kofarkana gaarigii ku dhex jira, kofarkana gaarigii waxaas anaa kaaga soo qaadayo, like kofaro cusub oo ku jiro anaa ku keenaya insha Allah, okay?
Insha Allah.
Insha Allah, hadduu Ilaah idmo. Hay, si degdega aniga hadduu Ilaah idmo hoosaa rabaa.
Haya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Haye.
Hodan.
Haa.
Abaa iyo sita.
Walaashaa miyi waxbaa is salaaman, maxaa iga salaamanaya aniga?
Warya Ilaahay yaqaan, adiga markii lagu arkaba ma wejigiisaan la maxaa uga dhigay adiga marka lagu arkaba waxaa si baas maxaa Cuqdadan baas kugu jirta maxay tahay?
See ka dhigay? Maya. Maxaa walaashaa ku ahaa ii sheeg. Cuqdad waxay igu jiri weeday. Waryaa, maalintaa imaada anaa kusoo raadiyey. Maada isoo wacan, maada isoo sheegan.
Haye.
Meeqaa joogtaa?
Maxaa la yidhahdaa?
Dhageys.
Mar adiga horta midda kale inaan daraad kuu imaaday oo gurigaa imaaday.
War maada ii imaanay Hal maalin guriga maada soo istaagin.
Adiga
Hal maalin maada soo istaagin, waxba ha nabanin. Xaajigayga waxbaba ha naban.
Calaa kulli xaal, Hodanay.
Aniga inaa anoo kusoo telefoonkeyga ma soo wacdid weligaa? Hal maalin ma soo wacday? Hal maalin ma soo wacday? Mise lacagay kaa tuugaysaa istiri? Waxaa istiri $4 xagga kala timaaday ay kaa tuugsan rabtaa walaashaa isdhahday.
Horta mid shaydaanka iska naar kowdhe.
War
Maalin walbana ma murmi karno, maalin walbana ma qaylin karno, maalin walba ma wada hadli karno kowdhe.
Hadda waxaa maxaa ii salaamaysaa? Ani wadadaa marayaaye, maxaa ii salaamanaysaa?
Bamaa salaan naga dhexayn.
Ma naga dhexayso.
Maana dad wada dhasho, walaalo, hooyaa, aabbaha
Haddaa wada dhasho, isku dhiga, isku dhacnaacaan waryaa waa isoo raadin lahayd. Markaa waddada iga haysta, assalaamu calaykum, si qof deriskaaga ama qof aa waa taqaanin jirta inaa igu ii salaantid maaha.
Xishoodkana waa shay qaali, wadaana taagan.
Marka anaa xishood la'aana. May hadda inaa cay sidaa igugu daraysaa.
Waa gooni wadada taagannahay.
Hadda maxaa ii istaajisay? Ii sheeg.
Hadda maxaan kuu sheegaa? Maxaan farxad kula wadaagaa? Maxaa walaashi waaba sidana waxaa tahay be.
Calaa kulli xaal, ii sheeg hadda waxaa ii istaajisay.
Calaa kulli xaal, isdeji kowdhe. Maxaa la yidhahdaa, hooyo misla hadashay?
Hooyaha.
Hooyo ku rabtay.
Habeen walbaa la hadlaa hooyaday. Deerta lambarkaygu haysaa.
Hadday ay rabto, shaydaanka iska naar, cuqdadan oo kugu jirta iska dhaaf, gurigaaga soo dhexgal, walaaladaa dhex imow, na dhex imow.
Adaa geliyey. Walaalada kuwa inacay waayo. Mid xuna iga doortee wad.
Ma fahanti? Wax ka lagaa doorto, yaa lagaa doorto, wax lagaa doorto malaa kowdhe.
War iga doorteena Hadda ii sheeg warka.
Calaa kulli xaal, waxaa kuu sheegaa mataqaanaa yaa inaan farxad kula wadaagaan rabi, farxaddii oo dhan iga qastayba.
Haye baale, bal aragayga farxad qasoo waayo, waa ogahay.
Hadda maya, hadalkaaga farxad qasid ee warqurtaas ku sheegna, Hodan.
Aboonay.
Xabso.
Ii waran.
Waa fiican abaa.
See tahay?
Alxamdulilah.
Xaaladda?
Khayr.
Maxay haysaa?
Wala wacaan.
Warka keen.
Haye, haddaad timaadeen?
Haa, maqaayadana hore u soo maray. Ii waran.
Alxamdulilah. Maxaad waday?
Kafee abaa. Madaxa iska xanna waxaan dhahay. Tii in adeertaana waxaan dhahay.
Kusii gee.
Meeshay ku caajistay, ii waran.
Alxamdulilah.
Shaydaanka iska naar kowdhe, farxadda hadalkaaga farxad qasid ahba, ma fahantay? Midda kale, shaydaanka iska naar. Maxaa la yidhahdaa, aniga waxaan rabaa inaan guursadaan rabaa.
Ma adigu?
Haa.
Ah, hambaliyo.
Inaan guursadaan rabaa oo aan maxaa la yidhahdaa aqal galo oo hawshaas iyo arrimahaasna inaan kuu sheego, qofkii ugu horreeyo aan u sheegin aad nata.
Maasha Allah. Iga daa, iga daa, beentaas ma dhegeysanaye. Anyway, hambaliyo.
Qofkii ugu horreeya Xafso uma sheegin, walaa Mahad aan u sheegin, walaa Habrar aan u sheegin, cid kale oo aan u sheegin malaha.
Haya, waaya ugu sheegi dadkaas.
Hadda qofkii ugu horreeyay hadda waay ha iisii qabsan, ani ha isii qabsan waay, haddana taasna waay haddaan gadaalkaaga sheegana waxay leedahay.
Waaya, Hambaliyo, hambaliyo. Yaa waa gabadha nasiibka badan leh aroosiisid?
Gabadhaas gabar kale ma ahan, waa gabar wanaagsan oo muxtiramada ixtiraam leh, qadarin leh.
Haye. Goormee noo keenaysaa wana baraysaa gabadha?
Gabadha waa taqaanaa, waaba Habboon waaye.
Yaa?
Habboon waaye.
Habboon, allooyadayay.
Habboon waaye.
Allooyaday macane, allooyaday.
Gabadh ixtiraam badan.
Faadumay, maxay tahay maanta saa usoo socotay? Habboon bay leedahay. Hore waa u malaynaya naagta naagay fiican tahay male, naagay taqaanid joqolaaga xumeedo barbaraa laga soo helo guriga la keenay, naagaa dad iyo dad lahayn baa tahay, dugaag xataa ma laha naagtaas.
Ceeb, ceeb, isku xisho gabadha.
War maxaa xishoonayay?
Dumaashida waaye. Gabadha dumaashida waaye, isku xisho.
Allah. Allah.
Waa ceeb.
Allah, Allah. Allah.
Ma fahanti?
Allah, Allah, maxay kugu samaysay? Maxay kugu akhrisay? Waa ku sixirtay miyaa naagta? Kuwa kalena, kii kalena maskaxday ka gashay, tii ila dhalatana way ka gashay.
Ma kuu sheegaa?
Adna waa u jeeday naagtaan maska ah guriga fadhido.
Aniga wax ma kuu sheegaa?
Harageeda dhacdhacayo.
Wax ma kuu sheegaa? Walaasheeyay, kuguma dulqaadanaya ama kuguma hortaagnaanayo.
Naagtaas inaa aroostay aniga farxad ma ii ahan. Mana aroosaysid.
Adiga ana ii taa, ana ii taa, kugumana hortaagnaanayi, kugumana dhegaysanaayi gabar dumaashidaaya Inaad horteyda ku caysid.
Ma aha dumaashiday.
Wax ma kuu sheegaa?
Dumaashiday ma aha, dubkaa ka dhacday. Dumaashiday ma aha.
Ani calaa kulli xaal waxaas kaama dhegaysanayay, waxaas waxaa maqli karana maahan, ma fahanti?
Aday kuu taala, aniga taas dumaashi iyo ma noqoto. Naagtaas naag ka xun, naag ka waryaa aqligeeda bal fiiri. Gurigaas mid bay kusoo gashay, mid kalena waa ku joogaysaa.
Hodan, wax ma kuu sheegaa?
Waa u gaartay wareega tag. Waxaa kugu hambalyeynaya ma ahane.
Waxaas waxaa kugu dhegeysanaya fiiri.
Hambalyadeedana waa ceshtay.
Iska cesho hambalyadaada, maba kaaga baahnin, iska cesho.
Isalaad ii baahneen.
Bes iska cesho calaa kulli xaal, ma fahanti?
Ha ila sheekaysan.
Maxaa Kaalay horta, kaalay.
War ma rabo warkaaga inaad War ma rabo.
Laakiin ani kuusii kaalay. Kaalay.
Maxaa kaalaya?
Xaggee u socotaa?
Muru fiican ii sheegaysaa.
Xaggee u socotaa?
Ayadaa u socdaa inaan tacayo gurigaana aan ka horta waa inaan hooyo waca. Wax badan waa ka qariyo hooye.
Hooyo wac.
Waan u sheegaa naagta waxay tahay.
Hooyo wac haddaa rabtid ama u sheeg, maxaa yidhahdaa, joyska anaa iskale go'aankan.
Yaa u doonanaya naagta? Dad maba lahane. Markaad doonanaysa naagta dad beedkeeda laga doontaa.
Calaa kulli xaal, hal mid aan kuu sheegaya.
Waxaan dad ma lahane, maxaa ka doonanaysaa?
Hodan, hal midaa kuu sheegaa, gurigaas tag haddaa rabtid, laakiin gabadhaas lama hadli kartid, mana fiirin kartid. Waa gabar guriga ka tirsan, waa gabar guriga iskale, hadda kuu sheegaa.
Iskale.
Ha, mana la hadli kartid, mana fiirin kartid.
Ilaah guriga taas leedahay again.
Adiga calaa kulli xaal arrinkaas intaa meesha uu ku ekaado.
War haadhe, ma naag baa weyse? Anaa naaga kuu keenayo.
Waa
2 milyan oo qurqurux badan oo go'go'an oo jirkooda laga yaabayo.
Calaa kulli xaal taas adiga meelo kala geyso, ma raba ani, uma baahni, ma fahanti?
Allah, anaa iska ba'ay.
Calaa kulli xaal gabadhaas la hadli Hadda kuu sheegaa.
Waraarad waraarad naf ma liiday. Arkulistay oo alla kii ila dhashay tan naagtaa xuntaa haddaan daayo.
Xabsa.
Yaa ku keenay?
Teleefon cusub ah.
Yaa ku keen?
Maami.
Ana maa igu ciyaaraya marka?
Been baan kuu sheegaya, adeer, waad ogtahay inaan qofan been u sheegi karaya aadan ahayn.
Warka iga dabagee, macnaha is wareysana labada maalin.
Taleefonka iga xumaaday. Taleefonka marka iga xumaaday maalmahan oo dhan ba caadi marka sii baxaya, marka gurigooda joogna waa hadalna mooyaan, xitaa mar taleefonka iga soo wacay, marka iga waa u sheegay. Taleefonka iga xumaadaan dhahay, laakiin waad soo hagaajisanaysaa ama wax ku hagaajisay ku siinayaa mooyaane, isma lahaynba taleefonka ku keenaya.
iPhone 14.
Haa, taleefonka
Anuu walaashiis xataa ma wata. Maasha Allah, laakiin farxad waa.
Midda labaad, arrin kale maanta ilaa imaada.
Khayr Allah ka dhigay.
Wuxuu rabaa inaan faamilkeyga aduu qof kamida un raadiyo aabahay faamilkiis oo weydiisto inaan ku guursado, guur baan rabaa buu dhahay.
Guureeba gartay arrinteena, maasha Allah. Haye, khayra sheego soo wadaa.
Guur baan rabaa buu dhahay.
Haye.
Waxaan dhahay aniga kole marka hore horta waxay igu yiri waxaan doonaya wax walba inaan soo afjaro. Run ahaantii waan fahmi waaye, waxaan isdhahay malaa sheekadiinu waan ku qanacsanayn, maadaama marka hore adiga kuula imaaday xabsina isla kiin rabtay, haddana malaha waan soo afjaraa. Mar hadduu dhahay walaalnimadiina yaana xumaan, waxaan ku uri waxaad kusoo afjaraysid waa caadi, waan ka tashananaa, dhib male. Wuxuu yidhi inaan ku guursadaa rabaa, mustaqbal baa rabaa, inaan wax walba ku midownaa rabaa. Maxaad ka qabtaa? Haddaan waxba kama qabaan dhah. Ana kulli walaashan waa tahay, saaxiibadina waa tahay, marka waxaa walwada igula talsan diyaar baan.
Walaa horta farxad waaye, ma fahmaysaa? Hadalka aan sugi lahaa ama ii sheeg aan farxadda leh aan sugi lahaa waa asaga, ma fahantay? Maamina qof maanta balwad leh ma ahan, qof maxaa la dhahaa maanta aa uga shakin karo inuu qeyr mas-uul yahana ma ahan, ma fahmaysaa? Haddii qof aa kula jeclaanayo mahada shala kula jeclaan lahaa, saa gurigan ku keenay, saadna kaa baray, ma fahmaysaa? Laakiin walaashiisa ah wuxuu ku xun
yahay iyo wuxuu ku wanaagsan yahay aqaanaa.
Ma fahmaysaa? Waxaa maamulka kula jeclaado qof dabeecad wanaagsan, waa qof adi intaa ka aragto kolley waa aragtay, mid aan kaaga sheekeynaya ma ahan. Mustaqbalka iyo noloshana way iska wanaagsan tahay. Asagana inuu nolol sameysto oo guur samaystona way wanaagsan tahay, adigana waa wanaagsan tahay oo gabaraa tahay oo guur ujoog unbaa tahay, garanaysaa? Kusoo dhawo horta familku jecel. Hooyo iyo aabo iyo wax walbana waa u sheegi doonaa, waan ka hadli doonaa. Anigoona hooyo iyo aabo u sheegin waa inaan raadinaa adeer ama walaal ama abti. So nin rag unbaa ku bixin karo adiga dhanka aabaha, dhanka walaalka.
Maya, hadda ka hor waxaa jiray oday reerkeena reer quraac ahaayo la garanayay, laakiin odaygaas inaan raadinay noqonaysaa. Haddii la waayo aniga horta waxaa bixiya ama waxaan bixin karana waa idinka un. Idinka maanta walaaladaya, idinkaa garabkayga, idinka unbaa ani wax walba ii ah.
Waa ognahay anaga wax walba kuwe, laakiin hooyo iyo aabo markaa la hadalno Familka hana la baro, dadka hana la baro oo maxaa la dhahaa wada fadhiisanna ay dhahayaan, ma garanaysaa?
Tan ka cabsanaya maan garan lahaa, soo taas maaha. Maxaan sameeyaa markaa?
Wallaahi horta waa raadinaynaa inta tabarteena eh, waana maxaa la dhahaa isku dayeynaa familkaagana. Maxaa la dhahaa, hooyo soma dhihi way nooshahay?
Way nooshahay, baadiyi joogtaa, laakiin meel ka joogto ma ogi sooma.
Haddaan raadina ka waran?
Odaygaas haddaan raadino waa helaynaa.
Maya, lambarka hooyaan raadinaynaa si hooyo noogu xirto adeer ayadaa taqaano moota, waalid isaga yaqaano, xataa ka ab ka ab iyo ka asri ka asri yaqaana, ma fahmaysaa? Soo marka waxbaa isku kurbeen, waxbana isku walwalinin. Markaan adeer iyo abtiyaal ama walaal aan soo helno, aabbihi hooyo u bandhigaynaa.
Insha Allah saasay noqon, waan raadinaynaa bal.
Insha Allah.
Ada say kula tahay?
Walaa waa fiican abaa, alxamdulilah, aadaa u wanaagsan.
Insha Allah, hayo, waa gudaha sii galaysa.
Haya abaa.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام، سيد تاتا.
Haye.
ما شاء الله، caafimaad ka waran?
Iga raalli ahaada, mar horaan baxay. Ma keenta?
Haa, hadda gabadhaan keena, ma garat?
Haye.
Adigana waan ku waayay, dadoo maqan baa guriga imaana, laakiin Haddaan keenaa wax yar ka hor.
Ma haddaa keentayna? Haye.
Masha
Waa guriga, gurigeeda ha dhaqato.
Ni waa darta gabadha waan kuu keensan, gabadha ku soo celiyay.
Ha, mahadsanid, mahadsanid.
Haddee wixii lagaa sheegayay iyo eedan iyo buuqan iyo ha dhamaato, ma garat?
Haye.
Gabdhana gurigeeda sheekaysan jiray, guriga iskugu imaan jireen, wax oo cusub ma ahan.
War guri gabari ma gashay, balaa gashay. Naag naag wadaba waa ratiriti wado, kaama leexdaan, sida ayaga ordiyo kusoo gelaya.
Taa hadda inaga og, haddana dumarka ma kala maarmaan soomaan, wixii dee kala maarmaan waa.
Maxaa kala maarmaya? Waryaa, gurigan anaa iskale.
Gurigaa leeda waa og soomaan.
Kusee kaa noqotay?
Hadda gurina leeda ogeysid soomaan, anaada ma doodi karna.
Waa sax, ma doodi karneen, laakiin waxaan mooday waxaan ay igu shaabadaynaysaan iga daaya.
May, waxa xoog ma wax xoog ma jiro.
Walaalow. Walaalow, aniga ma waxaan ceeb ku leeyahay gabadh ama nin gurigayga marti kuma noqon karaa, marti xiiseen waa habeen reerka loo xulo.
Taas ceeb ma aha. Taas ceeb ma ah, gurigeedaas iskale.
Hadda buuqa yeeray bixiyey Maxamed.
Ma ogid waa gabadh waxbay sheegaysa shaqaalada.
Waa iyadii bay wacatay, iyadii bay wacatay.
May, shaqaalada sheekaysanaysaa guriga maynaa.
Hadda waka day shaqaala u sameeyey, inaa ilaahay baan kugu dharshay, shaqaala u sameeyey, dharkii baa loo dhaqaya, cunto hadda day waa shaqaale wax ka bararaqsaynay.
Waan maqlaa, waan maqlaa.
Day Gurigii wax walba saasaa loo, wax walba loogu sameynaya, cun oo cab, waxa u harta keliya afka, qalabka afka ugu guri lahaa afka ugu guri lahaa.
Haddee waxaadaa bartay Waxaad hore bartay kama reebi kartid haddee.
Maya, shaqaaleeda waa diyaar, shaqaalo guriga ha joogto.
Waa ku qanacsan soo
Laakiin naagtan ay dabada ka wado oo gurigayga 24-ka saac ka dhammaan la Waryaa, baatigaa la xiranaysaa ka hor.
Waxaas fiiri, waa ka wada hadli kartaan. Waxa waa ka wada hadli kartaan haddaad in ku heshiisaan, naagaa waa iska daynaysaa.
Adinku maa la heshiisaan soo walaalaheed iyo ma tiidin reerkooda ma tiidin.
Hadda naagta haddaadan ooga badanoo.
Hadda intaad ku yara laabatid waxaad tidhahdaa Cabdishuuraadu albaabka ka soo galaye, walaalay, naagta adabada ka wadid ka daa ku dheh.
Haddaad naagtaadaaba iiga badan oo waqti walba soo joogtaan soo maa.
Bas wey, anaa u sheeg soo intaa maaha, anaa u sheeganaya walaale, waa mahadsanta, dayla dambana kama imaanaysa, laakiin adinka 24-ka hana sii soconina, hana soo soconina.
Waxaana socon maa idinka eedina ona maanta annaga ma gurina ma nama imana gurigiina.
Waryaa, adinku laftigeena ma raasii daba joognina.
Dhegeyna sug bal waxbaan kuu sheegaya.
Warseed waa naagtii waa madaxay martay, ayaa haye khayr hadda waad keentay soo ma?
Anaa la Waan keenay.
Nin habeenna laga maqnaa baan ahay, haye.
Ayad, orod bax gurigeeda gal.
Bismillah, maxaa abaayo?
Maxaa abaya? Maxaa la dhahaa? Allahu akbar.
Sug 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 sug, inta istaag bal. Kaale.
Inta istaag, gurigaaga uma socdo waxba, inta istaag ha dhihinay, mana sii galaaye.
Maya, wax lee kuu sheegi rabaa, wax lee kaala hadli rabaa.
Waxba ha igala hadlinay, waxaa ii sheegtaa sababta aa naagtaa xuntaa guriga kuu joogta maskaa eh iyo jirjiroolaha waxay tahay aan la aqoon, 10-ka bahal nooca u eg oo aad walaalkeen aa ugu daraysid inuu guursado say uga ogolaat.
Warkiyaa kusoo gaarmaya, fadhiisi.
Ma fariisanaayo, ma fariisanaye, dhegeyso, sababta uga ogolaato oo keliya ii sheeg. Naagtan aan dadka lahayn oo barbaraha kasoo wadateen oo qurunka la aqoon.
Yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay?
Ninka aroosaya naftirkiisa.
In lagu maqashiiyo maba aheenbo, in lagu sheego maba aheenba, hodane.
Wax kasta waa iga qarsatiin, inaa qarsateen
Sababtoo tahay adigu waxaa tahay qof aanan wanaag rabin.
Sayna wanaag ku rabin? Naagta ma taqaaniin waraadha aniga naagta hadda wuu doonanaya walaalkey, reerka u doonanaya yihiin, ii sheeg, aawo dadkeeda ma taqaaniin.
Hodane abaa, dhibka ku haysta maxay tahay?
Maya, ifaasiide gabar markii la doonto abayo, hadda adiga waa lagu soo aroosaya, adi wax ku aroosaya maba arkin, laakiin lacalla aan kasoo qaadno haddii lagu soo doonto.
Na aniga waxaa u taaganaya dartiin waaye.
Walaalaha iyo dadkaaga. Uma taagnina.
Intaana idin soo ekeysiiye idinkoo 5 sano iyo 3 sano jirtiin hooyada inka tagtay, maxay inka ogeed, hodane?
Mid baa laadahay.
Midda kale mid alla Naama la iyo daarab aniga beriyaa kor kasoo gelin lahay walaalahay, anigu si sharaf maalinka ugu guuri aa guursanaya.
Guursada baa laadahay. Marka
Sidaadoo kale ani ha ii malay inaan dib jir raacayo, ani ha ii malay.
Oo hadda marka aniga dib jir ma raacina, naagtan qoraaga ku daraysi soomaa walaalkay?
Anaa ku daray, haa.
Adaa raalli uga ah.
Mustaqbal iyo nolol u baahan yahay. Haddaad ka fikiri lahayd walaalaha, maanta albaabka maad soo qaraacdeen, si sharaf laha kusoo geli lahayd, si sharaf laha u imaan lahayd. Dad naa qof ku rabo mala, aabaan ku rabin, hooyaa ku rabin, walaalaa ku rabin.
Hooyo aabaa fiican ma tihid.
Ninkaasaa ehli toli ku eh.
Hooyo aabaa fiican ma tihid.
Hooyada aabaa la hadashid.
Maalin walba hooyadee la hadlaa.
Hadal ha iga qaylisiin. Anigu walaalnimo iyo ixtiraam iyo xushmad iyo jacayl ku hayaa.
Ixtiraam haddaa ii haysid, iima haysid. Adiga iyo midka xunkaa hadda naagta aroosayo iyo kan kale, kan kalaaba dhaamo marka oo qaadkiisa si halkiisa rabo isoo waco, igu dhaho wax isii oo isoo raadiyo, laakiin Wax kaa galay malaha, wax kaa galay malaha.
Sigaar uu barto miyaa?
Walaalka aa ogtahay waa cisho. Dhegeyso.
Ilaa waxa wiilasha duufiyey oo maxaa la dhahaa wadada ka bixiyay adi waay.
Aniga wadda kama saarin walaalkay.
Mahad wuxuu la maqan yahay qaadka sigaarka adaa ugadi soo maa?
Gurigeyga oo seexdaa maaha, meel dhulna ma dhaco, wareegna wareegsana maaha, joqorayna maaha. Si sharaf leh gurigeyga ku jooga.
Dib jirkaaga xunka eh aa qaadka la siisaa, waa ogahay sababto tahay qaad muu cuni lahayn, kaaga la socdaa. Waa ogahay.
Hadda marka midna adaa guriga ka buriyay, naagtaana kugu dirtay.
laakiin
Mahad wuu ii sheegay inuu adiga naagta ay kugu dirtay oo aad dheyli goosatid, saasuu kaaga soo tagay. Haddana midkan kale waxay isleedahay Maraykan buu ka yimido, saa ugu dul warwareego, Maraykan ha ku geeyo.
Wax xumaanta kaa
Laakiin naagtan weji inaysan lahayn waa arki doontiin.
Adaa Maraykan waaye marka.
Mayaa aawa aawa.
Fiir hawda.
Naagta intaa guriga ku haysatiin, aniga idin ima imaana, idinma soo Aroosaa sheegtay.
Naa imaanin. Weligaa albaabka bax, ma qabtid.
War waa baxay, gurigiina idin dhaaf.
War waxay u dhalilaadaa warnimo waa iyo dhib. Acuudu billaah.